Kulan qadaha islamarkaasna lagu maamuusayey munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid xildhibaanada iyo wasiirada laga soo doortay gobolka Awdal. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay midnimada siyaasadeed ee dalka, taageerada ciidamada qaranka iyo kordhinta iskaashiga gobolka Awdal ee horumarka dalka. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dhaktar Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, waxaana ka qayb galay xubno muhiima oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro matala gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dhaktar Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa ugu horeen faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka kulankan, isagoo soo hadal qaaday taageeridda ciidanka qaranka.
Waxaa runtii ka fiirinaya oo keliya inayna mataqaanaa munaasabad yar oo annagu aan isku arkeenno oo aan ku sheekaysanno, wejiyadeennana mar labaad aan iskugu soo dhowaano, si mataqaanaa maalinta weyn ee islaamka ah ee ciidda ah ee Ciidul Adxa ee maalintiisa saddexaad ee noo noqoto maalin aan isku nimaadnay runtii, wixii wanaagana aan ka sheekaysanno iyo horumar.
Dhanka kale, xubnaha ka soo qayb galay kulankan ayaa iyagana si isku mid ah ku booriyey geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsantihiin. Wasiir Maxamedna runtii waa ku bogaadinaynaa inuu maanta martiqaadkan inoo sameeyey, iskugu keenkeenay halkan. Dhammaantiinna waad salaamantihiin xildhibaanada sharafta leh. Runtii waa fursad fiican weeyaan oo ayaamo ciid oo barakaysan oo khayrkeedu badan yahay inaynu iskugu nimaadno farxadda ciidda oo la kulmo, la iswaraysto oo muxuu ahaayey la kala xog qaato, la is salaamo oo muxuu ahaayey ciidah la isu hambaliyeeyo. Waa arrin runtii wanaagsan oo farxaddeeda la weeye. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa muxuu ahaa kulankan wanaagsan.
Doctor Maxamed, waad mahadsan tahay. Wasiir Cilmi wuu mahadsan yahay, xildhibaanada iyo senatarada Ilaahay hayna sharfo. Hadday duca noqoto, Ilaahu naga aqbal wixii wanaaga, wixii xunna Allow naga ilaali. Ilaahu Soomaali soo hadee.
Runtii muxuu ahaayey dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dhammaanteen iyo ummadda Soomaaliyeedna waanu wada salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Waxaa sharaf noo ah, yacnii maalmaha ciidda dadka ehelkii way isbooqdaan, way isku tegaan, waa la isku hambaliyeeyaa. Maanta qadadaad noo samaysa, horta marka horeyse waan kaaga mahad celinaynaa wasiir, annagoo ah ehelkaagii haddana kugula jirnay siyaasadda. Aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa walaalkiis jiitees ku jirna taga Ilahay inuu naga dhigo.
Alxamdulilah, horta farxad baan lafteyga inaa farxad bay tahay inaan is aragno, bal isku waranno oo qad ahaan iyo farxaddii ciidda as a family, as inaa si state ahaan dadkii bal in la isku yimaado.
Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa in sanadka sanadkiisa inuu gaarsiin doono bashbash iyo barwaaqo inagoo caafimaad qabna idanka Ilaahay. Waxaan rajeyn doonaana in kulamada noocan oo kale ah maalmaha farxaduhu jiraan in sidan loo weyneeyo, laisku yimaado, in lays arkaa iyada lafteeda ayaa ah wax aada muhiim u ah.
Wasiir Maxamed Amiin, runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa in xildhibaanada reer Awdal dee marmar isla fadhiistaan oo wixii jira markaas oo siyaasad ahaana laga wada shaqeeyo. Waxaa kasii fiicnaan lahayd maalmaha ciidda oo kaleeto in bulshadiina aan la fadhiisano oo aan bulshadii la qaybsano maalinta ciidda. Aadan kaaga mahad celinaya.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.